Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam akhyaarta sharafta la seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kasta adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta lasoo dhawaada, welcome, welcome. Breakaan ku jira, breakgeyga idiin soo galay. Maasha Allah, ayaantan dahabeenaan shaqeeya, waad ogtihiin. Soo dhawaada, welcome. Xaaladda guud ka warram, sooma fiicnidiin? Yaa labadan beri farataagtaageyga 4 saac xataa ma dhamaysana umaleynaa. Farataagtaagii waa igula dhagteeno adinka markasteera yaa igu xumeysiin. Markaa idin dhow waa idinku xumeynayaan ku dhahay, muudkaa laga soo baxaa. Waa idiin sheegaa dakor meesha akhyaar badanaa fadhido. Marka qof walba reference wuxuu soo qaadana: aniga 4 sanaan kugu xirnaa, aniga 5 sanaan kugu xirnaa, dhibka jooji. Inta badan waa sii jeedaa, ay u soo jeesanin. Yaa horta waxaa idi weydiiyey meesha horta, maadaama ay tahay meel dhiiragelin, ani dhiiragelin ma baahni. Ani le maa wadaa baash, adinka le ma yaan ilii wadaaya ila garta. Khayr Allah haystay. Commentka hoosaa fiirinaya, WhatsAppka nambarada hortiina yaalo. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaama, salaanka bacdi. Adiga maamaa tahay, marka qalad kaste ina u qaadatid waa inaa u dulqaadatid, sorry, qalad kaste inaa u dulqaadatid waaye. Ee maamadaba nafay leedahay, maamada faraha mataa taagi karto. Waa aragteen hooyo ilmo korsanaysa, xaa ku canaanay yaa dhaaf waxaas, hataabana waxaas ya maantoo dhan canaanay ku jirtaa." Marka xoogaa canaantina meesha lasoo dhexgala waa horta. Haa, waa aragteen aniga inta badan waa iska sii jeedaa. Waxay ku dhacday ma aqaano yaa, laakiin waxaa idinka dalbanaya xaqaa u leeh, waxaa xaq u leh haddaa idinka waayada anigana waa yaa waxay noqotay noqonaysaa hadda ila gara adiga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaam, saaxiibadaaha ahay." Muudkaa ku jiraa channelka, groupyada, meel kaste, pageka WhatsAppka, dhinac kaste, magaalada, Telegram, meel aan moogahay male, meel kaste muudkaa fadhiya. Waxaa muudka iga soo bixiyey xilligan farataagtaagaaga kaftan waa ka badan yahay, weerarkaa soo wadid ma jooji kartaa? Ani already cabsiya igu beertay. Ee kaftan waaye, kaftankii maa cabsi keenay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsana horta inaad joogtid meel kasta gabadhe, laakiin saa la isku dhaafo. Video waa soo geliyay dhowr saacadood ka hor. Inta qof oo suulka kor u taagta waa arkaysiin. Caloosha iga hurininayaa, suulkiina daa haysatin, anigana waxaa waaye buuqaa badinaya. Soo dhawo maama, jazaakallah, soo dhawo, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaasha waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi. Waa runtaa, xanaaq furka tuuro. Aniga like-ta haddaan xataa video hore oonan arag yahay waa kuu saaraa. Adi ima ogad, Ilaahay og, laakiin waa arkay gabdho badan oo ku fiirinayo ee say kuu fiirin kuusi boodayo, kuusi boodayni, say kuu fiiriyaan kuusi boodayn. Horta xaasinimadaas xagee ka timid? Xaasinimadaas xagee ka timid? Ha igu daaranina, waa igu daarateen be, too late waayo. Aniga hadda xoogaa ayaa ila garca gureejinaya. Okay, gabadhan waxay tiri waa kusi boodaa tiri gabadhaas. Thank you, mama. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa salaama, salaan ka baxday. Aniga aad aa u jeclaa markii lagugu kaco, ha iga xanaaqayaa, kaftankaaga dhabtaa markaasoo soo baxaa. Gabdhahaana waa 2022, runta u sheeg." Dee run wax niliga qaadaa 100 jeer nili adeegay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Horta oo guuriya idiin wadayaa, oo guuriya idiin wadaa, waa idinku kacsanaa, oo guuriyana waa idiin wadaa. Suga oo guuriyada gadaalaa ka helaysiin insha Allah. Haye, soo dhawaada. Codsi waxa waa waqti dheer aan dabuurinayo, waano wuu buriye. Marka ya dadkaa badan iyo waxaa layidhi biyo kaa badan buu ku qaadaan maa layidhi, soo ku hafiyaana layidhi. Soo dhawaada. Nadiifa waxay tiri: "Sorry maama, hanaga caroonin, we love you." Commentka waaya oo toos oo channelka ah, maasha Allah. Nimco oo Abaas waxay tiri: "Maama waano, ilaa 2019kan kugu xiranahay, qalbigan kaaga soo duceeya ama qalbigan kaaga duceeya." Jazaakallah maama, soo dhawow, soo dhawow. Haye, gabadhan kale from Australia waay, waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Dhanka WhatsAppka ee soo dhigta messageka. "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddaan like kaaga soo qaadi karo waa kaaga soo qaadi lahay. Like haddee weel buuxinaysa anahaasaan kuugu daldalaya, caguhu idaali lahaayeen. Maama, dadkan oo dhan ku ilow aniga madaxeyga. I love you so much." Oh, Thank you, mama, thank you. Kheyr Allah ku sii. Inta like-ga saartoo dhan kheyr Allah sii. Intaan saarina dhib ma leh, iska haysa suulashiina yaryarka yaa nafaqada suulashiina usoo raadiyey rabaa kuwan faraha iyo suulasha. Haye, oo guridaa soo wada waa laga yaabaa in laga dhex helo yaa oo guri idii soo wada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaashaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, aniga horta maba aqaan waxaan kugu qiyaaso. Family-na friend-na matiida, family ay tahay. Saa saaxiibkuula haddaa ogtahay, hal habeen oo kale ma xanaaqdeen. Thank you, maam, waa mahadsantahay, jazaakallah. Oo dadkaasaa idinku iloobaa, inkastoo farataataagi weli wado. Thank you, abri macaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, waxa aan kaa bartay xisaab ma leh, welina waa jeclahay inaan wax walba kaa barto. Kheyr Allah ku siiyo. Maamo ka badanaa tahay, macalimadaa tahay iyo my friend, qofka kaliya oo haddaanan 2 beri ka maqlin YouTube-ka aan ka walwalaa tahay, familigeyga iyo adigaba. Shukran, maamo. Ilaahay hanoo kaalmeeyo dhammaanteen." Yaa oo dadku haddii saan qaar iigu fiican yahay inaan faraha sii taagtaagay, fiicnaantaa soo baxday. Yaa ayaan markaa jooga farataataagaa ku tuuranaa, inta fiifiican saa isku maqalnayaa ila gara. Kheyr Allah isii. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dadka meesha fadhiya. Kheyr Allah isii. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waa ka xumahay channelkeena inuu iska hurdo. Adiga ma hurdid hubaal, laakiin channelka dadka jooga waa hurdaan. Anigu waa joogaa, laakiin arrinkan ma aqaano. Waa tiisa lagu mahmaahay, runta dadka waa uroon tahay, laakiin way garooraan. Habri way roorooyaane, faraha ka qaad." Been miyaahe? Waxaas qabsa iyadoo lagu leeya carare, waxba lagama qaban karo. Haye, soo dhawaada. Marmaraa islaamugta sida Soomaalida u qaylisa u qayli, haddana waxaa sidaa iska dhaaf habaar iyo aflagaado iyo xin iyo xaasinimo, akhlaaq darro, dagaal, buuq, rafaadoo dhanac irka dhoog soo dhahaa. Nabadan iyo salaantan iyo isku duceyntan yaa daaqaday ka baxe. Celcelis.com. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Masajadu waa badan yihiin. Bareegaan soo helay, bareegayga idila joogaa oo guriga idiin wada. Maxaa waaye? Yaa xasuusta waayo waayo 2017, 2018, horaantii 2019 aana ugu dambeysay programkan. Programkan sibood waaye, waxyaabaha qaarkood oon ka hadlo oo nalii diyaarinayo oo linka aad soo doonanaysiin waa. Laakiin mid sheega, mid sameeya, mid sheega la iga dheh. Amazonka ka adeegatidaa sheegay waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaanne waa u imaanaya, haddayna ku anficin faraha ka qaad. Haddaan waxaan ka hadlaa ee ku anfacdo, soo doono cod reeb. Marka maama, asalaamu calaykum, magaceyga heblaayo waaye, videogan soo qaada haddaad doonto iyo soo dhig. Howl fududeyn ha kuu noqdo saan kuu aqoonsado, anigana aan adeegi isla markiiba kuu soo diro. Marka ayaantaana xoogaa idinkaga faa'iideynaa. Mar walba waqti ma hayo, waa ogtihiin. Bishaan waxa waaye bil oo maarkin oo xoogaa kala kadoona oo jiro. Marka soo duceeya, dad badanaa duca u rabaa, adinkana duceysta, adinkana waa idiin duceyneynaa, dadkaasna ducaan u rabaa. Marka inaad duceysiin aan adeegyada waxna ligaga siinaa. Duceeya, kheyr Allah siiyo. Okay, cilada aan ka hadlayo markaa kaftan kasoo baxna waaya iyo farataagtaaga. Ciladan kasoo aan ka hadlayo hadda waa xanuun. Xanuunkaas wuxuu ku dhacaa korka, qaas ahaan wuxuu ku dhacaa lugaha. Dadka qaarkood xanuun ayna ka soco karin oo ku hayaa. Of course quruxdii hanaankana waa baabi'iyaa, laakiin badi waa xanuun aan tallaabo qaad fiican la helaynin ama kaar. Maadaama ani dadka aan dhiirigeliyo oon ciladaha waxay ku caawi lahaayeen Allah caawiye aan u tilmaamo, waxyaabaha qaarkood markay ku raystaan way soo duceeyaan. Ducadaasna waa idiin wada niyeystay, waa inoo wada niyeystay. Muraadyada la leeyahay Allah ku sahlo, aamiin. Intana taqaana Islaam iyo intaana aqoonin ummadda muslimkaaba. Okay, adeegan waa Amazon UK iyo Amazon.com, laakiin markaad gacanta ku dhigto Amazonka localkaaga waa u bedela kartaa, sida Amazon New Zealand, Amazon Australia, Amazon Canada, Amazon Europe meelo kamida, Amazon India, wadankaa joogtida u bedela kartaa. Laakiin Amazon.comna toosa uga adeega kartaa iyo Amazon UK. Okay, adeegyada qaarkood way badan yihiin. Hal, labo, saddex, afar, shan shay waa. Waa ogtihiin shan program intaa sameeyo aan hal hal u geliyo ama hal meel aan ku wada tixo, ood adiguna gooni u dalbato, ood gooni u dalbato, ood gooni, xoogaa is gonna be hard. Marka faahfaahintaa ku siinaa, Haddaa ka hesho, dhib ma leh, soo gal qadka, videogaagan soo qaado, nambarkan markaa WhatsAppkiisa uu kuu soo boodo, cod iyo reeb magacaaga, meeshaa joogto iyo adeega aan ka hadlay. Hadduu ku anfaco, waa hadduu ku anfaco, markaasne waa kuu soo diraa, waa isbaranaynaa, anna waa ku salaamaa, adeegana waa kuu soo diraa, ama cod koobi iyo qoraal iyo waxbaan kuu soo diraa, adeegaan kuu soo raacina hadday tahay xilli aanan gacan banaaneyn. Iga guddoon codkaas iyo maaragtay salaantaas diyaarsan on kuleeya. Kusoo dhawow Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga iyo Dabiib iyo Dadaal. Adeegaaga waa kaasaa. Marka adeegana already videoga ka heshay, sooma? Waa fahantay, waa u bogtay, sawirka kor saaran iyo qoraalka kor saaran iyo waxbaa kusoo jiita, sooma? So videoga markaa dhageysatay, kaftanka iska dhaafay, qaybta hore oo kaftanka. Wixii ka dambeeyo adeegii u bogtay, anaa ila soo xiriirtay, adeegiiaan ku siiyey, orodoo Amazon ka doono, kabacdina isticmaal wanaagsan. Adeega hadda caawa ka hadlaa marka maxaa waaye? Horta programkaas insha Allah soo dhaweeya. Programkaas wuxuu ahaa dhiirigelin ama dhoodhoojin, saa u taqaaniinbo. Waa joojiyey maadaama uu simxadiisii badatay, aniguna howsha igu badatay. Laakiin hadda ayaantan, hadda bishaan gudaheeda, wixii ka dambeeya ducadiinay ku xiran tahay. Koley bishaan waa idin siinaa insha Allah, wixii ka dambeeyana saa idiin sheegaba ducadiina waaye. Okay, adeegana ka hadlayo waa varicose vein, waa xididada xirxirmo lugaha. Waa khatar, halisay keenaan, waxyaabo badan oo loo soo joogi karinay keenaan, healthka, caafimaadka qofka ay risk gelin karaan. Of course quruxdaadii iyo hanaankaagi waa baabi'e, laakiin quruxda waxaaba ka daranba xanuunkaa ka daran. Xanuunuu keenaa, lafa xanuunuu keenaa, murqo xanuunuu keenaa, neerfa xanuunuu keenaa, kurbo inuu dhiigu blood circulationka xirmuu keenaa. Marka sheygan waa wixii lagu dhaqi lahaa, waa wixii la mari lahaa, waa wixii lagu masaajey lahaa, waa wixii loo xiran lahaa. Marka adeegu waa dhowr shay. Haddaa u baahan tahay, Amazonna aa ka adeegatid. Aniga ma gado, dukaan online aa ka gadanee. Aniga ma gado oo ma gado oo ma gado. Fadlan dadka dhahaya lacagtan kuu soo dhiibana iisoo gad, aniga ma gado. Qof Soomaaliya jooga xataa wuu gada karaa. Waa haddii qof Yurub joogo ama America joogo oo u gadaayo. Aniga isii la idhihi kartaa, adeegan kuu soo diraa, then adigu qaado. Anigu ma gado, adaa gadanaysid. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, caawa adeegaas wuxuu soo geli doonaa dhoodhoojinta, laakiin mustaqbalka markii loo gudbo meesha la yiraahdo Ciiltire, Ciiltire soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka Ciiltirena inaa idi caawiyaan rabaa oon idiin soo geliyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabaha aan idinku wada sibooday. Marka Ciiltire yaa joogo? Ciiltire waxaa joogo dadkii aan la shaqeeyey oo hadda shaqadii u dhammaatay. Marka waa dhiirigelin siyaada ah insha Allah. Haddii markaas oo cashir bixin socdo, qaybta hoose cashir bixinta uu soo geli doonaa. Haddii cashir bixinta xirantana, meelaha idinka siboodo oo soo geli doonaa Telegram ahaan. Haddii cashir bixin socoto, WhatsApp ahaan uu idinkugu soo gelaya qadkiina. Haddii insha Allah cashir bixintu ay dhammaatana, Telegram ahaan ama howlboobsiis haddaa rabtid oon kula shaqeynayo beri, nambaradan soo raac, sida walaalaha sida guud ay iigu xiran yihiinba. Marka si guud haddaa iigu xiran tahay oo waxa aan ka hadlayan aa fahamsan tahay, adeegiisana aa u baahan tahay, fadlan markaa qadka soo gashid la soo gal salaan wacan. Dadka ruudka ah oo qaabdarrada u hadlo ma u jawaaba, ha iga xumaanin. Waxaa la yidhi barasho horteed ha inicin. Assalaamu calaykum maamo, waana seetaa habaryar, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Haa habaryar macaaney, waxaan kaa codsanaa adeega aa ka hadlaysid videogaana u baahanahay, ii soo dir. Haddaanba ahay online waa kuu soo diraa, haddaanan online ahayne markaa soo noqdo oon salaantaada iyo barashadaada aan maqlo, waa kuu soo diraa insha Allah. Maxaa suurtageliya marka inaa aniga kuu soo diro adeega? Salaantaada iyo isbarashadaada. Aad waxaan u jeclahay dadka Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, waayo adeega inuu kuu shaqeeyaa rabtaa oo ciladan haddaa ka cabanaysid Ilaahay uu ku dhaafiyo oo caafimaad aa hesho oo xididadii dhiigga dhex fariisteen ay kaa baaba'aan oo korkaaga qurux kuu noqdo oo caafimaadkaagini uu saani kuu noqdo. Sax, waa isfahanay. Marka saasaa lagaa rabaa. Ani waqti badan ma hayo, howl badanaan ku dhex jira, Allaha barakeeyo. Xilligan break hela xataa waa aniga hadda idiin soo galaayo. Marka dhegeyso hadalka, Anytime oo dhageysatid videoga soo xambaar, kusoo dir nambaradan WhatsAppkiisa. Hala aadin meel kale, hala aadin Imo iyo Telegram iyo meel kale, ha kasoo dhex muuqanin. Telegramka aan sheegay waa marka la tago, weliba lama tegin hadduu Ilaahay yiraahdo oo la tago, iyo dadkaan beri la shaqeeyey, qaas ahaan waayahan dambe dadkii aan la shaqeeyey, maaha sabanti nuxnuuxi dadkaan la shaqeeyaa. Hadda 2021 iyo 2022 iyo dadkaan la shaqeeyey way tegi karaan Ciiltire. Wixii ka horeeya maya, ma tegi kartid. Marka waa kaasa, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adeega aan ka hadlayo waa wax iswada wato. Wuxuu ka kooban yahay lix shay miya, shan shay uu ka kooban yahay. Wax walba oo suurto geli karo inuu dhiigga jirkaaga isi sifeeyo, bararku kaa dego, garaacu kaa dego, xanuunku ku dhaafo, kaarka ku dhaafo, quruxdaadii hanaankaaga meeshii laga rabay ay kuu noqoto ayaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin yaa rabbi. Haye, adeegii waa idiin diyaar, insha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa, kheyr Allah isiiye, salaanta Islaamka inaad ku bilowdaan, kabacdina magaciina, kabacdina aad tiraahda adeega aad videogan ka hadlaysid ayaan rabaa maamo, Amazon taasaan ka adeegtaa. Amazonta aad ka adeegatid waadixi. Haddaa reer Ingiriis tahay ka war oo tirahdid maamo adeegaan rabaa, dan adeegaa rabtid ma aqaani, adeeg waa inaa waadixidaa. Habreer Ingiriiskan kula joogaa, Amazon UK ka adeegtaa, adeegaas lugaha u roon ama xididada xirxiran u roon ama varicose veinka u roon, habreer macaan ii soo dir. Aniga qofkii baari ee hadal macaan ee duca badana wax iga qaadi karo gagagagaga dadka dhahaani qasab iguma lihidiin, qaylanaha iigu darinina. Anigoo hadda qof weyn oo cimriyaho saqdhaxana shaqeynayo, marka respectiga waa wax fiican. Ahe, Soomaali waxay tiri albaab furan lama galay, weji furanaa la galaa. Marka wejiga soo furo, farxad kusoo furo, nabad kusoo furo. Anigana waxaa igu taqaanaa ama aad iga filanaysaa, Allaha ii kasee, inaan bacdal salaan kuu soo adeego, bacdal salaan inaan adeegaada kuu soo diro. Waa ku kaasaa inaa isdabartidaa lagaa rabaa. Marba haddaa Amazon ka adeega kartid, wax walba sida loo xeeriyo waa taqaan sax, wixii lagu dhaqaa, wixii maaragtay kabacdi saliidoo la marsanaa, wixii lagu xirxiraayo, wixii wax lagu xeerinaa, kulli waxa waa diyaar. Ma fahanti? Adigana inaa ismaamushaa lagaa rabaa. Moo faahfaahin waxa waaye, kheyr Allah ku siiye, adiga inaa iscaawisid. Waxaa layidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka waa kaasaa, inaa idin caawiyo waa jeclahay. Fadlan fartiintaada reeb, insha Allah. Iga raali aho haddaa qadadkii intaa hadda kor isku dhacna aan kaa xiray, wax kaloon sameeya ma aqaano. Seen yeelahe haddii laygu dhaco an dadka waa iska balooga. Marka yaan laysku keena dirin, tartiibtaada noqo, buuqii qaylama ka bixi. Waa idinkaasaa, adeegaasaa idiin diyaare, insha Allah. Soo doonta videoga hadduu kuu soo dhaca hataa waa soo doonan kartaa, hadhow waa ku arkaa. Haddaan hore kaaga soo jawaabi waayo, maybe dad badan inay kusoo daba mareen, haddana message kale soo dir, soo codkaaga hore kor u yimaada haddana. Haye, soo dhawaada, welcome. Adeegan dhowr sanoo maqnaa waa idii soo celiyey, adeegyo kalena waa idii soo wadaa. Haye, adinkana duceeya, ummadda u duceeya, lafihiina duceysta, ciladahaasna Allahna mootiyo. Rag iyo dumarna wuu wareemaa ama wuu ku dhacaa xanuunkan, Allah idinka caafiyo. I know markii lagu sameynaa laser waa qaali, aad uu qaali u yahay, marka waana laga baqaaba laserka, cilado kale iska keeni karaa. Marka dadku waxay jecel yihiin wax dabiici arrinka ku maareeyaan. Marka dabiiciga ah heshide, adigana waa inaad dabagashaa, soo gadataa, insha Allah. Labadaa nambar fadlan messageka ku reeba. Waxaan u maleynayaa 12 nambar iga haysiin, waa ku wareereysiin. Haddaad tiraa okay maamo waana waxay sheegaysaa adeeg fiican oo caafimaadka maqaarka iyo lugaha iyo murqaha iyo xididada iyo waxa u fiican, khalaas meeshaan ka aqaana aan ka doono maamada, haddaad tiraa ma kuu suurtoobayso. WhatsAppka labadaa nambar imow. Nafaqadu waxay taalaa WhatsAppka labadaa nambar. Midda kale, YouTube-ka waxaan geli karaa maaha, YouTube-ka hal shay la geli karaa, saddex shay, afar shay markaa kuugu faa'iideyna inaad soo doonataa laguu qaatay. Anigana taasaa iyo howl fudud. Hadday kugu adagtahay inaad soo doonatid, bartaada iska joog, dhib ma laha, ama maba u baahnidbo, khalaas. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dana kale haddaa aniga iga laheyd ama beri ila soo xiriirtay ama programka cusub ee Dabiibii Dadaal aa raajicinaysay oo maaragtay meelaa u marta aa weyday, fartiin kale ii reeb. Adeegaaga gooni u dalbo, wuu kuu soo dhacaa. Fartiintana gooni iigu reeb.
Waxa kaa qaldan xilliga hadda taagan, hadday hormoonka tahay, hadday caadada tahay, hadday ogxaameynta tahay, hadday tubo ku xiran tahay, hadday burooyinka tahay, waxa aa ka cabanaysid ma aqaani. Sheeg, ballan kalaan rabaadhe ama ballanaan rabaadhe, waa kugu cusbahaydhe, waa ku kaas. Meelaha hoosii waxaan ku geynayaa qeybaha oo ballanta laga dhigto. Isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegana waa idiin ogolahay, ma wareeji karo, group walba, page walba ma geyn karo, waa wax aada u fara badan. Inaad soo doonato oo dani kaaga xiran tahay unbaa programkan ku heli kartaa ama supportkan saaxiibtinimada aan u diyaariyey. Qof kasta ma u baahna, sax? Soo meel kasta ma gey kari. Soo haddaa adiga u baahan tahay, ila soo xiriir. Saa korka aragtidba sawirka saaran iyo magaca saaran aa soo raacday, sheekadii aa dhageysatay, markaas go-aankaaga qaado. Haddaa u baahan tahay, ani waa kuu ogolahay, orodoo Amazonka ka gado, laakiin Amazonkaa rabta sheeg. Haddaa ay tirahda amazon.com aan rabaa, qaybta amazon.com aan kaaga soo qaada, waa kuu soo diraa. Haddaa tiraa insha Allah Amazon UK aan rabaa, waa kuu soo adeega, waa kuu soo diraa. Adigana inaa isdabartidaa lagaa rabaa oo gadatid, cuntid, cabtid, caafimaad Allaha kuugu maarata daro iyo marsatid, kabacdina muddo aa ka dhur sugtid ama ka dhul sugtid, si markaas ciladii inay ku dhaafto aa u aragtid. Ilaahayna ha ku dhaafiyo, Ilaahay hana wada dhaafiyo dhammaan inta ka cabanayso. Hayahe, waa inoo farataagtaaga kale, waa inoo saaxiibtinimada kale, waa inoo dhiirigelinta kale. Cafiya caafimaad dhammaantiin, waa islaama. Inta ila soo xiriirta masajadiina aaday u badan yihiin. Thank you so much. Intaan ka gaaraan riixi doonaa next time aan soo gala qadka. Hayahe, isku soo noqod kale wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.